Shirkadda Hass ayaa carwada ganacsi ee Burco ka furantay kusoo bandhigtay adeegyo cusub. Warkan waxaa soo diray Shaafici Ibraahim.
Shirkadda Hass Petroleum ayaa bandhigga carwada ganacsiga Somaliland oo ah tii sagaalaad ku soo bandhigtay adeegyada ay bixiso shirkadaasi oo ay qiimo dhibis ku samaysay, iyo weliba sidoo kale bakhtiyaar nasiib ay u qabanaysay kasoo qaybgalayaasha carwadaasi. Carwada ganacsiga oo ay martigelisay markii ugu horreysay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa shirkadda Hass Petroleum waxay ka mid ahayd shirkadihii sida weyn uga dhex muuqday carwadaasi, waxayna dadkii carwadaasi soo booqday ay si weyn ugu mashquulsanaayeen ka faa'iidaysiga qiimo dhimista ballaadhan ay samaysay shirkaddu iyo weliba sidoo kale bakhtiyaar nasiibka ay u qabanaysay. Cali Yuusuf Qodax, madaxa maamulaha kaalmaha Hass oo Somali Cable la hadlay, ayaa ka warramay waxyaabaha ay shirkad ahaan kaga qayb qaateen carwadan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Hass Petroleum inay ka qayb qaadato carwadan sagaalaad ee Somaliland oo lagu qabtay gobolka Togdheer, magaalada madaxda gobolka ee Burco. Hass Petroleum waxay kaga qayb qaadatay xafladan amaba munaasabadan carwada weyn productyo kala duwan inay ku soo bandhigto, hadday noqoto gaasta, hadday noqoto saliidaha, hadday noqoto shooladaha. Marka Hass Petroleum aad baan ugu faraxsannahay. Macaamiisha gobolka Togdheer waxaan ugu talagalnay iyo gobolka magaalada Burco in aan u soo bandhigno discount 15% alaabaha ay Hass Petroleum ka iibsadaan, hadday noqoto gaas hadday ka iibsadaan iyo hadday shoolad ka iibsadaan iyo hadday saliid ka iibsadaanba. Markaa gobolka aad baan ugu faraxsannahay inaanu nimaadno maanta, ka soo qayb galno xafladdan. Waxaa kaloo jira bakhtiyaa nasiib. Qofka ka iibsada Hass Petroleum gaas ama ka iibsada shoolad ama ka iibsada productyada halkan lagu hayo waxa uu ku guulaysanayaa bakhtiyaa nasiib. Bakhtiyaa nasiibkaasi oo ah ama shoolad ama gaas, productyada Hass hayso, hadday noqoto shidaal, qaar baa ku guulaysanaya. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka qayb qaadano carwada, si weyn uga qayb qaadano. Waanu mahad.
Qaar ka mid a dadkii galay bakhtiyaar nasiibka iyo kuwii ka faa'iidaystay qiimo dhimistan ay samaysay shirkadda Hass ayaa ka dareen celiyey.
Xarunta lagu qabtay tartanka carwada ganacsiga waa carwadii sagaalaad ee ka dhacday Somaliland ee noocan oo kalea. Waxaan joogaa gaar ahaan goobta ay nasiibka u heshay Hass Petroleum oo soo bandhigtay qalab fara badan oo kala duduwan sida Hass, Hass Gas iyo alaabooyin kaloo fara badan. Marka maanta aniga waxaa laygu marti qaaday halkan, waxaana lay guddoonsiiyey haantan sam Hass.
Waa mahadsantihiin Hass. Waxa weeyaan bakhtiyaa nasiibka aan ku helay iyo discountka dadka ay u sameeyeen iyo serviceka ay u sameeyeen ama maxaanku idhahdaaye sida ay dadkooda ugu soo dhoweeyeen gobolka Burco, waa ku mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay bakhtiyaanasiibkan iyo discountkan aa u samayseen bulshada. Waxaan qaatay Hass gaasa iyo 20 litro batroola oo ah ama ah discount ama bakhtiyaa nasiibba.
Waad ku mahadsantihiin walaal, nasiibkiina aan ku guulaystay.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.